Horn Cable TV.
Jimciyadda khayriga ah ee Alraxma Charity ayaa afurin ugu samaysay magaalada Hargeysa dad danyara. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alraxma Charity ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan afurinta ee intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan ay dadka ugu sameynayeen magaalada Hargeysa.
Jimciyadda Raxma iyadoo bulshadeedu u adeegaysa, waxaanu Ilaahay mahadiyaa goobahay Jimciyadda Raxma ku bixiso afurka goob ka midaan maanta joognaa. Waa markii u horreysay aan u malayno ka hadallaan u malaynayaa. Si fiican ugu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ugu gebagabeeyo si aan u wadno. Dadka nagala soo qayb galay ee dibadda gududba jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ayaamkii u dambeysay baynu joognaa, raxmaadkiisa ba Ilaahayna siiyey, nimcaynu ku jirnaa. Maanta waxaynu u baahan ducaynu u baahannahay, waa ayaamkii u dambeeyey aynu ku jirnaa Rabadaan. Waxaynu u baahannahay inaynu is caawinno, bulshadeena danyarta aynu caawinno, ka wada qayb galno dhammaanteen, dadkeena aynu caawinno. Waayo waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen iswada caawinno, isgargaarno, oo bulshadeena aynu gargaarno, oo dadka danyarteena aynu gargaarno. Waxaynu ku khatimaynaa insha Allah billahi kariim inaynu ciidsiinno carruurteena yaryar agoonta inaynu ciidsiinno insha Allah. Waxaan leenahay barnaamijkani waanu ku khatimaynaa insha Allah billahi kariim. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaan ugu wada daro. Aadna waa umahadsantahay, jazaakum Allahu khayran.
Xuseen Cumar Xasan oo ka mida dadka ka faa'iidaystay afurintani ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Jimciyadda Raxmo waanu u mahad celinaynaa iyo ciddii xasanaadkaa bisha Ramadaan ka qayb gashay. Si fiican bay hawsha u wadaan, sidaa ay u wadaanna waa si fiican. Ciddii xasanaadkaa geysatay ee bixisay bisha Ramadaanna Ilaahay ka ajar siiyo, iyagana Ilaahay ka xasanaad siiyo. Si wanaagsan bay noogu wadaan, way noo bilaabeen Ramadaantii, si fiican baynay u noogu dhammaanaysaa Ramadaantu. Khayrkaygana Ilaahayna si ciid wanaagsan aan ku iidno.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.